Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa guddoonka English Premier League. Haatan waxaa lasoo saaray cadaadis xoogan oo ku aadan kooxda Newcastle inay tilaabo ka qaaday, kadib markii shaaca laga qaaday guddoomiyaha kooxda Newcastle Yaasir Al Rumayaan inuu dowladda dabcan Sacuudi Carabiya ku lug leeyahay, kana aan ku lug leeyahay, sidoo kaletana uu ka mid yahay shakhsiyaadka awoodda badan ee wasiirada dabcan amarkiisa ay ku shaqeeyaan. Inkastoo hadda kahor markii Newcastle iibsanaysay kambaniga Sacuudi Carabi laga lagu magacaabo Sacuudi Carabi Public Investment Fund PIF iska leeyahay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabi Maxamed bin Salmaan, waxaa la xaqiijiyey shakhsiyaadka Newcastle iibsanayaan inaysan ku lug lahayn dowladda dabcan Sacuudi Carabiya. Laakiin hadda baaritaan ay sameeyeen dhankaasi Mareykanka ayaa lagu soo bandhigay in dabcan mas-uulka lagu magacaabo Sheekh Yaasir Al Rumayaan uu ka mid yahay shakhsiyaadka awoodda badan ee gacanta midig dowladda Sacuudi Carabiya ah, kaasoo dabcan siyaasad Sacuudi Carabiya saameyn xoogan ku leh. Saa darteed haatan Amnesty International iyo qolyaha kale rights xuquuqul insaanka u dooda waxay leeyihiin Newcastle United mas-uuliyiinta iska leh waa in tilaabo laga qaadaa kooxdana, dabcan naadiga ma sii lahaan karaan reer Sacuudi Carabiya, gaar ahaan kambaniga maamulaan mas-uulka guddoomiyaha u ah Newcastle gacanta ku haya, marba haddii uu siyaasi yahay kaasoo inta badan bixiya awaamirta dowladda Sacuudi Carabiya ama boqortooyada wax ku maamusho. Gabadha lagu magacaabo Amanda Staveley oo dabcan saami ku leh kooxda Newcastle ilaa 10% gaaray, arrinkaa ma aysan ka hadlin. Sidoo kalena waxay ahayd dalaalkii ama wakiilkii dhameeyey kooxda Newcastle inay iibsato boqortooyada Sacuudi Carabiya shirkadda hoos imaado. Saa darteed haatan Newcastle pressure badana saaran. Maalmaha nagu soo folle waa la eegi doonaa tillaabooyinka Newcastle laga qaaday, laakiin oo Maraykan ayaa banaanka soo dhigay mas-uulka lagu magacaaba Yaasir Al Rumayaan oo dabcan kooxda Newcastle iska leh, shaqsiga koowaad ee kooxda ugu awooda badana Jermanka ah, in maxkamad Maraykan ku taala caddeysay ninka inuu ka mid yahay shakhsiyaadka dowladda Sacuudi Carabiya awood ahaan maamulo. Marka Newcastle baxray ku jirtaa, waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Manchester United qoyska iskale Glazer family weli ma aysan caddayn inay iibinayaan, laakiin hadda arrinkan waxaaba ka hadlabo Sheekh Jaasim aabihiis oo sheegay inuu ka xun yahay wiilkiisa lacagtaas faraha badan inuu ku qaraash gareeyo kooxda Manchester United. Wuxuu dhahay: "Aniga kubadda cagta ma xiiseeya mana jecli," balse wuxuu dhahay: "Wiilkayga hadduu ciyaaraha jecel yahay oo uu xiiseynaya kooxda Manchester United, waxaan u rajeynaa lacagta gaarayso 4.5 bilyan oo pound dalab uu gudbiyey in laga aqbalo." Hadalkan taageerayaasha Manchester United ma aysan jeclaysan, sababta marba haddii Sheekh Jaasim aabihiis uu leeyahay: "Aniga kubadda cagta ma jecli mana taageeri, waana kasoo horjeedaa wiilkayga investment xoogan inuu ku sameeya Man United." Waxaa laleeyahay wiilkan awal lacagta asiga ma lahan, dhaxaltooye carbeed waaye, odagii lacagta iskale hadduu sidaas leeyahay, Manchester United waxaa leeyahay qadariga iibsanayaan. Dabcan taageerayaasha maysan soo dhaweynin. Horta maxaaba laisku haystaa? Shabakada caanka The Mirror dhankooda waxay leeyihiin qoyska Glazer family aakhir saac ay boodin oo kooxda maba gadaan, keliya waxay ogol yihiin in naadiga qofkii kusoo biiraa share ay siiyaan. Marka Manchester jahwareerkaas ayaa ka jiro. Reer qadarina dabcan dalabkii ay soo gudbiyeen haatan lagama aqbalin, nimankii kooxda iska lahayna diyaar uma ahan inay iibiyaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimo badan. Kooxda Juventus afar qodob oo ay gar ku leedahay ayay horgeysa maxkamadda loo yaqaano CONI oo dhankaasi dabcan Olombikada Talyaaniga laga maamulo. Juventus waxay leeyihiin afarta qodob waxaa ka muuqata dabcan ku cadeeyeen FIGC xiriir kubadda cagta Talyaaniga Juventus ganaaxeen in cadaalad darre ay sameeyeen. 90 page oo documenti Juventus soo diyaariyeen si dabcan loogu soo celiyo 15-ka dhibcood laga jaray iyo dambiyada kale lagu xukmiyey. Juventus waxaan ka warqabnaa in la dhahay waxaa sameysay takrifal ku aadan dhinaca dhaqaalaha, xisaab xir beena sheegteen, raasumaalkiina sare u qaadeen, tan iyo saameyntii koroonaha ka faa'iideysteen lagu guda jiray. Saa darteed tillaabadii Juventus lagu ciqaabay afar arrin waxay kasoo saareen cadaalad darre ah. Midda koowaad waxay dhaheen kiiska annagana wula ganaax bilowga sanadkan kiis cusub ma ahan, waa kiis soo jiitamaya tan iyo 2020, Napoli iyo kooxo kalena ay qayb ka ahaayeen. Markaasna baaritaan lagu sameeyey maxkamadda waxay caddeysay Juventus wax dembi inaysan lahayn. Saa darteed Juventus waxay leeyihiin haddii wax la xugminaya keligeen ma ahane, Napoli iyo kooxaha Talyaaniga oo idil ha la xugmiyo. Qodobka labaad waxay cogsadeen bishii Janaayo xiriir kubadda cagta Talyaaniga FIGC Juventus inay ciqaabeen waxaa keenay ka dhawaajiyeen ayagoo caddeyn cusub aanan haysanin, laakiin mid ka mid ah xaakimiinta magaalada Torino joogo, kaasoo dabcan la sheegay inuu amar ka qaatay maxkamadda sare Talyaaniga ah in kiiskii hore intuu soo baxshay isla markii Juventus xugmiyey. Juventus waxay dhaheen marka caddeyn cusub oo nagula xugmiyeyna ma jirto. Tan saddexaadna waxay dhaheen Juventus markii la xugminaya waxay u baahnaayeen wargelin inay ka helaan FIGC xiriir kubadda cagta Talyaaniga, dhahaan kiiskiiaan dib u furnay, abukaatayaashiina u wacda, isdifaaca, kadib wixii meesha kasoo baxaan lagu xugminaa. Laakiin taasi ma aysan dhicin. Juventus qareenada dabcan difaacayeen wax wargelina ma aysan helin ee go-aan una soo baxay, waxaa la dhawaana la ganaaxay, 15 dhibcoodana la ka jaray. Waa kiis kaloo saddexaad Juventus ay ku doodeen. Ugu dambeyntii garta afraad Juventus ee miiska soo saarteenna waxay tahay, waxay dhaheen lacagaha annaga nagula heystona la dhahayo waxaa sicir barar ku riday ama sare u qaadeen raasumaalkeena.
Waxa weyn maba aan laisku ganaaxi karin, sababtoo Juventus revenue dakhligana soo galay ayaa ka badan ay ka dhawaajiyeen waxaa la dhahaya sara u qaadeen. Intii u dhexeysay 2018 ilaa 2021, Juventus dakhliga soo galay wuxuu gaarayay 1 bilyan iyo 675 milyan oo lacagta euro ah. 1.65 bilyan koox soo gashay, waxay leeyihin dabcan waxaa lagu qabsanaya inflation waxaa ku sameysan oo keliya value gaarayo 60 milyan qiimaha lagu haystaa lin ku ganaaxa wax la qaadan kara ma ahan. Ama waxaa le 4% koror ay ku sameeyeen dakhliga guud Juventus soo galay, koox xil laguma ganaaxi kara markii la fiiriyo dakhliga faraha badan ee kooxdan soo galay. Marka Juventus dhanka buugga xisaabtan waxay leeyihin garaan ku leenahay qaladaadkaasa nagala galay. Saa darteed haatan warbaahin Talyaaniga waxay leeyihin waxaa laga yaabaa marwada duqda waxay isku toosisteen oo wax saxan u eg in dhibcihii laga jara lasoo celin doono, ama dabcan kiiska uu noqon doono mid Juventus ee ku guuleysan doonto. Isla akhbaaraadka Juventus waxaa qeybkee naadigan si rasmi waxay shaaca kaga qaadeen daafacooda Braziliyaanka Danilo in contract cusub qalinka uu ku duugay. Heshiiskiisana ninkan wuxuu gaarsiiyey, saaxiibada qiimo badan, ilaa June 2025, laakiin hal sano ku dari karaa oo haatan agreementiga waxaa la gaarsiiyey June 2026. Danilo wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda daacadda u ah. 2025 maha, 2026 iska dhaaf, ka gadaale ayaan sii jawaaba ka dhawaajiyay kooxda, maadaama Juventus uu jecel yahay ninkan, meelna uusan kaga soconin. Isla ciwaanada kale kubadda cagta rasmigaa soo qaadan karna waxaa qeybka Chelsea Football Club dhankooda waxay ku dhawaaqeen, sida Fabrizio Romano kasoo xigan karno, in ciyaaryahankooda Andrey Santos oo warqada ogolaanshaha gudaha UK kaga shaqeysan lahaa u waayeen in haatan lagu siiyey amaah kooxda Vasco da Gama inta xilli ciyaareedkan ka dhiman ama ilaa bisha July uu la joogi doonaa. Wiilkan Braziliyaanka waxaa la sheegay, saaxiibada qiimabada, kooxda Vasco da Gama inay ka faa'iideysan doonaan. Dhowaan waxaan ka warqabnaa in tartan Copa America 20 jirada xulka Brazil usoo qaaday Chelsea lacag fara badan ugu fadhiya, laakiin warqadii ogolaanshaha UK kaga shaqeysan lahaa waaye. Saa darteed marka 6 bilood ninkan koox la-aan ma ahaan karo, Vasco da Gama la siiyey. Sidoo kalena Chelsea waxaa la sheegay mushaaraadka Andrey Santos ayagaa bixin doonaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qeybka Ronaldinho wiilkiisa 17 jirka ah ee lagu magacaabo João Mendes. Maanta warbaahinta lasoo hordhigay. 17 jirkan wuxuu qalin ku dugay professional contract, heshiis rasmi oo kooxda Barcelona siiyeen. Hadda kadibna wuxuu noqonaa ciyaaryahan ka tirsan Barca. Horaa ninkan tababar looga qaaday 3 toddobaad markuu Barcelona joogo. Ugu dambeyntii wuxuu ku guuleysan uu noqon karo ciyaaryahan Barcelona ka tirsan. Saa darteed wiilkan wuxuu dhahay Visca Barcelona, Barcelona ha sareyso. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay fursad qaalina u helay ka mid noqoshaha qoyska dabcan Barcelona oo aabahey guul taariikhi uu ku leeyahay. Saa darteed marka Dinho aad ugu faraxsan yahay wiilkiisa hadda dabcan ka mid ah kooxda 19 jirada in la siiyey professional contract. Dhowaan waxaa lagu wadaa in kooxda koowaad uu qayb ka noqdo. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan waxaa leeyahay dabcan Ronaldinho wuxuu ku kalsoon yahay akademiyada kasoo dalaacay. Sidoo kaletana haatan la siiyey contract gaaray ilaa June 2024, sida ESPN ay daabacayaan inuu ka mid noqon karo ciyaartooyda kooxda Barcelona saameyn kule. Marka Ronaldinho dhaxalkiisa waxaa sii wadi karo wiilkiisa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Chelsea Football Club suuqgal xoogan ay sameynayaan xilli ciyaareedka nagu soo foolle. Waxay rabaan gacantiina kusoo dhigaan Josko Gvardiol oo daafaca ka dhila Croatia iyo RB Leipzig, iyo sidoo kale Khvicha Kvaratskhelia oo garbaha ka duula, kaasoo ka tirsan Napoli iyo xulka Georgia. Waxaan ka warqabnaa Chelsea Football Club culeyska ay la kulmi karaan summerka haddii aysan iibin ciyaartooy kala duwan, laakiin Chelsea waxaa intaysan soo qaadan labadan xidig waxaa ka go-an inay qaar kamid ciyaartooyda kooxda iibiyaan. Waxaa leeyahay Raheem Sterling, Hakim Ziyech iyo xidigo kale Blues fasaxaysa intaysan soo qaadan Kvara Maradona, kaasoo waqti fiican ku jiro. Sidoo kale 22 jirkan Georgiankana wuxuu ku lug yeeshay 27 gool 26 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaray, halka Josko Gvardiol isagana qiimo ahaan uu ku fadhiyay 90 milyan oo euro. Waxaa le Blues soo qaadan waxaa macquul ah in daafacyada qaarkood ay iska fasaxdo, sida haatan shabakada Football London aan kasoo xiganayno. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Fred ahaa wuxuu leeyahay Alejandro Garnacho hubanti ahaan wuxuu ka mid noqon doonaa ciyaartooyda caalamka ugu bandhiga fiican. Kaliya wuxuu dhahay bandhigiisa ha joogteeyo, dulqaadna ha muujiyo. Wuxuu dhahay weli wuu da' yaryahay, kooxda koowaadna dabcan wuxuu dhahay Manchester wuu soo geli karaa. Fred wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan wiilkan wax u qabsamo wax lasoo koobi kara ma ahan. Garnacho waxaan ka warqabnaa kulankii ugu dambeeyay Man United 3 gool hal guush kaga qaateen West Ham United, xilliga dhimashada kooxiisa gool inuu siiyey, halka Fredna xilli ciyaareed qurux badan uu qaadanayo. Kulankii West Ham United shabaqan ugu gaaray, haddana wuxuu qayb ka noqday xidigaha Ten Hag uu ku xisaabtamo, kaasoo shaxda sidii joogtada ugu jiro. Marka Fred, wiilkan Argentineska dhalinyarada mustaqbalka fiican, wuxuu u sheegay waa Garnacho inuu dulqaad muujiyo, kooxdan uu qabsan doono, mustaqbalkan uu ka mid noqon doono kuwa caalamka ugu tayada wanaagsan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee gudoomiyaha La Liga Spain Javier Tebas wuxuu leeyahay waxaan fahmi lahay sababta kiiska Manchester dib lagu dhigaa. Wuxuu dhahay Man City haddii guddoonka Premier League ee dambiye ku heleen 105 qalad inay jibiyeen.
Wuxuu dhahay wax dib loo dhigay ma ahan. Sidoo kalena wuxuu dhahay bishii Febraayo sugeen in la ganaaxo, ganaax ka soo baxay male, haddana Maarsa la guda galay. Adduunyada weligeed meesan dhicin inuu ka dhawaajo qof la dhahay dambiila tahay, haddana dembigiisa aan lagu xugminin. Saa darteed marka Javier Tebas wuxuu leeyahay Man City waan ka warqabnaa Yurub iyo gudaha Ingiriiskaba nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub inay jebiyeen, ku tagrifal xoogan ay sameeyeen, fadlan hala ganaaxuu leeyahay. Odagaan caadi maba ahanba kiiska City, ani xataa waa iska iloobo, laakiin hadda asaa wuxuu leeyahay kiiska City sidee loo iloobi karaa? Waa koox dambiye 100 qalad ka badan gashee, hal ciqaabuu leeyahay, sheekadan iskama yeela. Bal maxaa ka galay La Liga Spain maamulaan dhihi lahay. Dhinaca kale ninkii Ashraf Hakimi ahay toddobaad adigu ku jiraa. Waxaan ka warqabnaa in lagu soo eeday kufsi inuu gabar u geystay. Haddana waxaa la xaqiijiyay gabadha lamaantiisa lagu magacaabay Hiba Abouk oo atirishe ah, sidoo kaletana kamid a kuwa modelka sameeya, in noloshiisa ay ka baxday, split ayay ku sameysay sida ay shaaca ka qaaday. Waxaa leeyahay dabcan Hiba Abouk waxay ka xumaatay ayadii caruurteeda dalxiis dhankaasi Dubai ayagoo ku maqan in ay soo baxday kiiska ku aadane ciyaaryahanka dabcan lagu magacaabo Ashraf Hakimi oo 24 jir ah, sidoo kale Moroccan Paris Saint-Germain u ciyaaro, in gurigooda ama guriga dabcan asagii xaaskiisa ka dhexeeyo ugu wacday gabar, kadibna gabadhaas ay ku dacweysay inuu kufsaday. Saa darteed marka Hiba Abouk waxay ka hor dhacday baaritaanka oo aanan soo bixin ayaa hadda garabkiisa ka baxday Ashraf Hakimi, noloshiisana way baneed sida haatan shabakada caanka Le Parisien ee daabaceyso. Tani waxay ka dhigantahay marka Hakimi in xaaladda ay kusii adkaanayso, kiiskana dabcan Baarisa ku socdo, ninkan weli xabsi lama geenin. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Messi ahay qoyskiis waxaa la soo daristay cabsi, weliba si gaara xaaskiisa ama lamaantiisa Antonella Roccuzzo. Waxaa la sheegay supermarket weyn ee ku leedahay dhankaas iyo magaalada Rosario Messi kasoo jeedo qolo dabcan hubeysan inay galeen oo meesha dabcan xabado ka fureen, digniinna qoyska ay siiyeen. Waxaan ka warqabnaa Messi Antonella waxay ku nool yihiin Paris, laakiin markay fasaxyada helaan dhankaasi Rosario ku laabtaan. Haddana waxaa leeyahay dabcan fariimo aana wanaagsaneyn ayaa soo gaaray Messi iyo qoyskiisa kadib markii laba nin oo dabcan mooto wataan, sidoo kaleetan hub ku hubeysan ay galeen supermarket ay iska leeyihiin gabadha lagu magacaabo dabcan Antonella Roccuzzo qoyskeeda, kadibna dabcan meesha xabado ka fureen, dhibaato badanna ay geysteen, fariimahan jabaadna ay goobta kaga tageen. Marka waxay dhaheen weliba xitaa Messi adaan ku sugeyna, halkaana kugu sugeyna, waxay dhahen haddaa imaadid waan ku dili doonaa. Marka odaga asagoo halkaasi Paris ka joogo ayaaba loo hanjabaya. Ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Victor Lindelof oo keedka Manchester United ku jira inta badan, haatan waxaa la sheegay kooxda Sevilla baadi goob ugu jirto, waxayna rajeynayaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado Swedishkan tayadwanaasan gacanta inay kusoo dhigaan. Victor Lindelof qandaraasku Manchester United kula jira waxaa kaga harsan 12 bilood. Sidoo kalena xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray kooxda Manchester United 1382 daqiiqo oo keliya. 28 jirkan waxaa leeyahay marka waxay u badantay dhankaas inuu aadi doono kooxda Sevilla, asigoo hore ugu ciyaari jiray kooxda Benfica. Saa darteed haatan agaasimaha ciyaaraha kooxda Sevilla Monchi ayaa ka shaqeynaya in ninka lagu magacaabo Victor Lindelof qiimo jaban uu Manchester United kaga soo qaato markuu xilli ciyaareedka soo ilaado, sida haatan shabakadaha dabcan Mirror AS aan kasoo xigan karno. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.